Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Muqdisho ku daafuri kulanku ka hadalay qorshe iska dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulankun oo goobro ku hayeen mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wakiilo ku socda ururka IGAD, AMISOM iyo saraakiil matalaasi maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa weliba daafuray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Inka horreyntii kulanka iyo weliba daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay intii qorshahan in muddaha handareeray wasaaradda gaashaandhigga oo iyo kaaladaayeen IGAD, AMISOM oo ismeel wanaagsan marahay.
Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeennii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobollada jooga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xagaa, waana ee guddoomiyaha iska dhafka ciidanka qalabka sida, ya xusay intii qaar ku mid ee dowlad goboleedyada laku hirgeli xerooyinka laka tababaraw ciidamada maamul goboleedyada qaarna iyo marahayaan meel fayle.
In Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana processkii weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doona ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada, muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Iyadana waxaanu siinaynaa priority-ga koowaad sidii aynu muxuu ahaa dib wixii ka dhiman u dhammaystiri lahayn. Sidaad ogsoontihiin, AMISOM waxay dalka joogtaa muddo aada u fog. Waxay noo hureen dhiigooda oo ah waxa ugu qaalisana qof bini aadan qof u huro si loo helo dowladnimo Soomaaliyeed. Aqoontii iyo kartidii aynu ku dhisan lahayn ciidan Soomaaliyeed waan leenahay, laakiin waxaad moodaa inaanu qof dadka Soomaaliyeed maankoodu weli.
Dambeyntii kulanka iyo weliba hadaa furay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed ayaa ku qaybgalayaasha kulanka in sheegay intii muhiim ate intii ling siyaasadayna difaaca dalka, waana linbaahanya intii si degdega un ku howlgalaan sidii waqti kooban lahan gabagabeeye lahay qorshaha iska dhafka ciidanka.
Milestoneada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano Si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah, si loo gaaro, wasaaradda iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, ayagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan. Si taas loo helo, waxaa la yidhi ha la sameeyo barnaamij aan ugu magac darnay Integration Committee, guddi oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidamada. Ciidamada maanta aan haysanno oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray oo waktigooda u huray oo dalkan u dhimanayo, runtii Allah u naxariistee, labadii bilood lasoo dhaafayna dad aad iyo aad u qiimo badan maanta naga dhinteen, ay ugu jiraan jenaraalo runtii dhiigooda u huray, iyaga naftirkooda sidii ay laisugu dhafi lahaa ee wada shaqeyntooda iyo capacitygooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo sida isku dhafka noocaasa loola jeedaa in laisku dhafo, ciidan isku dhafan oo wada shaqeeya, isku hal hadaf leh in la helo waayo. Si taas loo helo, waxaa la sameeyey channel oo ah in committeegan la hirgeliyo. Committeegan runtii waxyaabaha loogu fadhiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ugu fadhiyo waa shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waajibaadka aad leedihiin waa waajibaad aad iyo aad u adag. Waxay tihiin dadka laga sugayo maanta in la helo ciidan nooca hadda aan tilmaamay ah. Dalna sidiisaba markaan ka sheekeynayno waa ciidan. Muhiimadda koowaad oo priority koowaad waa security, tan labaadna waa security, tan saddexaadna waa security. Haddii amniga uu hagaago, waxyaabaha kale meesha imaanayaan. Waxaa imaan kara in maalgashi dalka laga samaysto, waxaa imaan kara isha qof kasta inuu kusoo dhiirado, in dhaqaalo badan la sameeyo, dalku isku socdo. Si taas loo helo, waa inaan helnaa ciidan. Si ciidankaas aan rajaynayna aan rabno inaan helno, waa in aan ku shaqeynaa shaqooyinkii naloo egmaday, oo ay ka mid tahay in aan u diyaar garowno sidii ciidamo isku dhafan aan u sameyn lahayn. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo isheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state, federal member states oo federal government.
Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.